Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ay weheliyaan sheekhulbeledka gobolka Awdal iyo culimaadudiinka degmada Boorama oo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada sare, dhexe ee dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee magaalada Boorama. Kulankani ayaa waxa ujeedadiisu ahayd arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen tayeynta waxbarashada ardayda iyo akhlaaqda, fulinta awaamiirta guddida heer qaran ee ka hortaga cudurka coronavirus. Kulankani oo maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeeke Cismaan Ciye ayaa waxa uu yidhi:
Sidii aynu tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn iyo sidaynu anshaxa ubadka aynu gacanta ku hayno dhinac markaa uga soo wada jeesan lahayn. Waxa ugu muhiimsan dugsiyada la furaya inaan horta marka koowaad ilaalino badqabka ubadka aynu gacanta ku hayno, inagoo raacayna dhammaan awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee COVID-19.
Waalidka iyo macalinka iyo ardaygu hadday isku xidhmaan, tayadu korba qaadanaysaa.
Midda labaad de waxa weeye akhlaaqiyaadkii sidii kor loogu soo qaadi lahaa ha la eego. Inan baad arkaysaa aroortii afkay soo casaysatay, waa dugsi sare ama jaamacadday tegaysaa, inantani afkay soo casaysatay, kolkaama xaflad bay tegaysaa, xaggay tegaysaa? Waxaana ha ka yeelina. Kan dhowr kalena dee ha ka yeelina, hadduu dhowrka haysto reerkooga ha joogo.
Macallinku hadduu ilmaha toosiyo, uu macallin hagaagsan noqdo wanaagsan, ilan ilmuhu macallinku eegtaaye. Marka ummaddan waxa u soo baxaya ummad markaa berrita waxa weeye markaa hoggaan fiican noqota dhan walba.
Marka culummada haddaanu nahay, horta waxaana dhiiri geliyey nin guddoomiye gobol ah oo yidhaahda intuu masaajidka ka kaca yidhaa fasaadka iyo munkaraadka iyo anshaxumada waxbaan idinkala qabanayaa, arrintaa igu garab galo, igu caawiya. Xaq baanuu aragnay mas-uuliyaddii annagu aanu lahayn haddaanu culummada ahayn aanu ula tegi lahayn oo uu nooga horreeyey baanu aragnay. Muhiimadda noogu weynayda annagu haddaanu culummada nahay, bahda waxbarashada haddii aad tihiin, inaad dhallinyarta wacyigelisaan, aad wacyigelisaan sidii ay yani idinku soo sheegi lahayn, madaxdiina idinku soo sheegi lahayn. Arday walba xaafad buu ka soo kacaaye, xaafaddaa uu ka soo kaco haddii khamriga lagu iibiyo ama aqal khamriga lagu iibiyo ay jiraan, inay idinka idiin sheegaan oo arday waliba maamulahooda ay u sheegto.
Marka inayn iskaashi unbaan maanta u nimi, cashar cusub ma aha, laakiin inaynu isu baraarujinno in xaggiinna iyo xagga iyagaba maamul ahaan, markaan xaggan idhaahdo waa xaggii maamulkaan isu yardarayaa.
Dadka waxbarashadan dadka ku hogaamin jirnay dee mayaana laynaga horreynin, waxbarashadii soo ceshano.
Teena ka qaadano hadday nabadgelyo xumo tahay, hadday daroogada iyo khamrigaa tahay, weliba khamrigaa sahlan bahal xashiishad laydhaha oo qofkii aan waxba ka soo urayn oo haddana wax ka sii yihiin aad qofka arkayso ayay nagu soo korodho, carruurta maskaxdeedana baabiinaysa. Haddaynaan ka horteginna bayskaa laynaga soo baabinaya xagga hoose. La dagaalankeeda mudnaanta koowaad ciddaan isla waxbay ka qaban kartaa waa maamulayaasha dugsiyada oo adeegsanaya macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaasoo dhan baa laynooga baahan yahay inaynu saxno.
Gabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaashii kasoo qayb galay kulankani, iyaga oona sheegay inay fulin doonaan ajendaha kulankani ayaa waxay yidhaahdeen.
Runtii markaa fasaadkaas aad buu inoo hayaa, inaynu ka wada hor tagno oo maxaaday boolis iyo maxaaday macallin iyo nabad sugid cid walba aynu iskaga kaashanno oo bahalkaasa iskaga qaban lahayn ku talagalno. Annagu diyaar baanu nahay runtii, waayo fasaadku halkuu ka bilaabmi doonaa waa ardayda, waa kaa yaran weli qaan gaadhina maxaad 18 jirkiya ee waqtigu ugu kibirka badaana taagan ee garanaysaan ee cid ka sarraysaaba unu jirin. Hadduu bahashaana helo fasaad badan bay nagu dhacaya.
Kaashano xagga iyaga maamul ahaan kulley diyaar baan u nahay. Guddoomiyihii waxbarashadii iyo guddoomiyihii gobolka iyo dowladdii maamulkiiba way joogaan. Idinkuna xaggiina insha Allah kulley wada shaqayn fiican baan rajaynaynaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.